Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna Subax Wanaagsan iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid ah shan qodob oo muhiim u ah inaad ku ballaysinto ama aad qorshayaashaada waaweyn ee sanadka cusub aad ku darsato. Sidoo kale barnaamijka waxa aan ka maqnayn kaalintii heesaha dabacsan, waxaana aad ku maqli doontaan.
Balkii xalay hurdogama maledin intaan gubanaye, gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii sare.
Wada garateen baan filaya codka halaasiga ah ee dhegtii maqashaabo jamato waa hoboladii weyneed Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal iyo heestii Uu Gudaa Jacaylku. Waa mid ka mid ah heesaha aad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena arooryaada ee Subax Wanaagsan ee dhegeystayaal mar kale subax wanaagsan. Qormada koowaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa shan qodob oo muhiim u ah inaad hadafyadaada gaadho sanadka cusub, islamarkaana buddhig kugu noqon kara inaad xaqiijiso yoolkaaga ee dhegeysi wanaagsan. Shan qodob oo muhiim u ah inaad ku ballaysinto sanadka cusub. Naftaada maxkamada ee kusoo oog dacwad aad ku soo hordhigayso wixii ay wanaajisay iyo tallaabooyinkii ka khaldamay ee ay dayacday labadaba, adigoo arrinta u gelaya si xamaasad iyo fudeed ay weheliso laablakac laablakac aan lagu adag ku taagnayn ka dheer. Si dhugmo leh u dul istaag waxyaabaha aad is leedahay dib ayay kuu dhigeen oo qayb kama ay ahayn inaad noqoto qof horu socod sameeya. Haddii aan maqalno badanaa hebel ama heblaayo waa khabiir dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed, mid siyaasadeed ama mihnad kaleba, waa inaad maanka ku haynaa inuu safar dheer usoo galay si uu khabiir u noqdo, khaladaad badanna uu saxay oo haddana saxay si uu uga gungaadho hadafkiisa iyo yoolka uu hiigsanayo. Waana halkii uu ka lahaa Axmed Shawqi, ninkii ay carabtu ugu magac dartay Amiiru Shucaraa, halkudhigiisa caanka ahaa ee uu odhan jiray: waxaad dalbanayso ee aad doonayso laguma helo tamani ama doonis mutaxan oo keliya, laakiin adduunka waxaa lagu gaadhaa loolan iyo halgan joogto ah. Khaladaadkaaga oo aad khibrad ka barato horena uga sii socoto, waxay yidhaahdaan, waa dhaqanka dadka adduunka isbeddelka wanaagsan ka sameeya. Qodobka labaad, waxyaabaha u baahan inaad shakhsiyadaada ka beddesho si aad u samayso korriin wacyi iyo garaad. Isbeddelkuna waa waxa ina dareensiiya inaynu korayno oo 6 sanno ka hor halkii aad taagnayd waa inay maanta ka duwanaataa gebi ahaanba. Bilaadanku dhegaysta waxay leeyihiin dabeecado kala duwan oo qaarna lagu janto, qaar kalena lagu kahdo. Waa abuurta eebbeweyne, laakiin haddii aad dadaal iyo joogtayn la timaado waad suulin kartaa dabeecadaha aad is leedahay gadaal iyo dib bay ku dhigayaan. Qodobka saddexaad, inaad wanaag mar walba filato oo aad eebbaweyne tala saarato lana timaado dadaal iyo karti aad waxa kugu xeeran ku wanaajin karto, iyaduna waa qodob muhiim u ah inaad guul ka gaadho qorshe kasta oo aad leedahay. Islamarkaana culimmada cilmi nafsigu waxay sheegaan xaqiijinta guul iyo yoolka aad hiigsanaysaa kaalin weyn ayay ka geysataa inaad tahay qof wanaagga arka oo baasaysigu ku yaryahay. Laakiin taas oo keliya uma baahna inaad yool gaadho, ee waa inaad ku ladhaa inaad guntiga u gaabsato xaqiijinta waxa aad rabto. Sida dhiirigeliyaasha qaar ee dadka qaar ku tilmaamaan inay caadifad iyo hadal iibin ka shaqeeyaan, ay dadka ugu tilmaamaan inay indhaha isku qabtaan islamarkaana suuraystaan waxay doonayaan oo ay noqonayaan, taasi kama suurtowdo abuurta kownka iyo nolosha dabeecaddeeda midna. Xaqiijinta wax kastoo aad doonaysaa waxay leedahay dow iyo marin loo maro oo tacab Iyo dadaal iyo joogtayn intaba u baahan, ee kuma xidhna keliya intaad kursi hool weyn la dhigay soo fadhiisato oo aad indhaha isku qabato, kadibna aad tidhaahdo waxaan noqonayaa milyaneer. Qodobka afraad, la yeelo xidhiidho dadka wanaagsan ee kor iyo meel sare hiigsanaya oo aad la duusho, kana ag dhowaato dadkaasi oo aad fikrad wanaagsan iyo wacyi korinba aad ka helayso, islamarkaana xoojinaya dhinacaaga togan ee shakhsiyadaada. Qodobka afraad, isku day inaad akhriska badsato oo aad wehel ka dhigato buugga, maxaa yeelay qof walba intuu akhriyo ayuu gaadhsiisan yahay ogaalkiisu. Qofka buugga wehel iyo saaxiib ka dhigtaa waa ka garasho iyo aragti dheer yahay dadka kale ee aan aqoon akhriska amaba aan ka dhigan caado akhris. Innaguna haddii ay nahay bulshada muslimka ah, qur-aanka ee baweyne inoo soo dejiyey aayaddii u horreysay ee lagu ballaysimay waxay ahayd iqra, oo ah amar ah inaad wax akhrido. Waana halkii abwaanku ka lahaa, isagoo inoo tusaaleynaya qofba intuu yaqaano inuu wax ka og yahay, qofba intuu aqoon qabuu tala ogaada. Dhegayste, qormadan aynu kusoo qaadanay xaqiijinta shan amuurood oo aad isbeddel wanaagsan ku samayn karto sanadka cusub, islamarkaana aad khibrad iyo waayo-aragnimo ka kasbato khaladaadkii aad gashay. Waa tahay xubintaasi haddaan intaa kaga soo laabano. Iminkana waxaa makiinada inoo saaran, dhegeystayaal, hees ay codkeyga tolmoon ku qaadayso hobolada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal ee dhegeysi wanaagsan.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye. Gabalkii xalay hurdogama maledin intaan gubanaye, gogoshaydiibuu goodiga heliyo go'aygii sare. Gabalkii xalay hurdogama maledin intaan gubanaye, gogoshaydiibuu goodiga heliyo go'aygii sare. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo Jacaylku igoosaye uguda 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 jacaylku igoosaye. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gesho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gesho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo.
Qaybtanna waxaynu kaga hadlaynaa xubin aynu kusoo qaadanayno maansada abwaankii weynaa ee bahaw naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Saciid Hadraawi. Maansooyinkiisa jaadadka badan ee mawaadiicda kala gedisan ee qotada dheer ee uu tiriyey ee bahaw naxariiste ayaynu isdultaagi doonaa xubintan meerise ka mid ah maansooyinkaasi oo aynu bal nuxurkooda iyo fariinta ay xambaarsan yihiin aynu ku dhaadhici doonaa inagoo dhugan doona. Waxaa ila jooga abwaan Jaamac Dhagacaleyn oo barnaamijyadeenii horena qaarkood aad ku dhagaysateen, oo ahna nin halabuura isla markaana suugaan dhaadhiya. Abwaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bal waxaan jeclaan lahaa sidii hordhacaba aynu dhegeystayaasha ugu sheegnay maansada Hadraawi iyo beydad ka mid ah ama meersiyo ku jira maansooyinkiisa qaar oo murti la tiicaya, bal inaynu dhugano oo aynu subaxa dhegeystayaasheena Radio Hargeysa la wadaagno.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariista Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Kolley waxa weeyaan qaamuus inaga dhintay, laakiin ifka weli kusii nooloo mar haddii murtidiisii dibadda joogto loo baahan yahay in wax laga barto casharadii uu dhigayay. Haddaynu sida uu inoogu sheegay aynu wax uga qaadan karaynana, wax badan baa ayaa inoo hagaagaya. Ninkaasi Ilaahay ha u naxariisto, godka ha u nuuro, janna firdowse Ilaahay ha geeyo. Wuxuu ahaa waayo arag mug weyn oo adduunyada cilmi iyo aqoon dhaafsiisan inagu intaynu naqaanay kusoo kordhiyey. Suugaantiisuna wax laga geyoon karana maaha, bayd bayd in marba in laga soo qaato intaa musharax lagu sameeyo oo ummadda wax laga fahansiiyo unbay u baahan tahay. Wax laga geyoonayo maaha, iyaga wixiisu isagu waa qaamuus ka dhan oo meel yaalla.
Waa bad bilaa xeeliya.
Haa.
Waa tahay.
Tudciyada maansooyinkiisa afku siran oo kale iminka marka qaybo ka mida laga soo qaadanayo: nafta wayska oydaa marka aamuskeedii cunto loogu iibsho, waxay eersi badataa markay iima badato fadhiga aradiyo baryada awaadhee. Haddaan aana loo hayn anafada masayrka ah, cidi kuma irdhayso. Kol hadday asturan tahay cidi kama adkaatee. Halka aayaheediyo awadeedu yaaliin alamtara fogaatiyo abataqanha kaga dhig. Waa beyd intaas waxa weeyaan kolley cilmiga intaa xambaarsan tahay ee ka muuqataa Wax sahlan maaha. Qofku haddii uu dhibaato iyo mushkuladihiisu, ninku inta uu hortay uu adduunka ka ladan yahay ee uu asturan yahay ee uuna baryo tegine aanu cid wax weydiisan, Intaasu horta sharafkiisa iyo karaamadiisu ay nooshahay oo uu dee nool yahay oo ay muuqataa raganimadiisa iyo waxaa waa la filaya qofka, waxbaa laga filaya, waxaa la is odhanayaa intuu iska soo labisto qofku, iska sariigto, intuu isagoon quraacan iska soo tooso, shaarkiisa iyo surwaalkiisa iyo kabihiisa iska soo dhaashto, dhuux sagaarana waa loogu dhaashtaa baa la yidhi cadowgaaga, waan maqli jiray.
Yaa la waxsiiye o dhan.
Waxa weeyaan qofkaa cid wuxuu yahay cid malayn mayso, inuu waxaysan cidima oga, inuu ladan yahay ayaa loo malaynaya markuu dharkiisa iyo suuraddiisa la arkayo. Wixii ninkaa loola tagaa haddii uu maanta isaga dee aanay ka muuqan hadalkiisa iyo hawraartiisa iyo odhaahdiisa, aanay baahidiisu ka muuqan, waa qof asturanoo halkaa maraya. Haddii uu dee Ilaahay dhaqaale siiyey oo uu iska ladan yahay oo uu noloshiisii iska daberanayana oo xoogsanayana, waa kasii wanaagsan yahay.
Marka waa si aad bulshada haybad iyo ugu yeelato sharaf, waa inaad qof urursan noqoto ayuu leeyahay.
Qof urursan oo ilaashan oo naftiisa ka adkaaday oo haddii dee wax kastaa kugu yimaadaan ay adag ay kugu adkaatay inaad baryo tagtaa un ayaa casharka laga baranaya yahay kow. Waxa uu muhiimadda weyne waxa weeyaan noloshu waxay ku habboon tahay qofku inuu shaqo tago, inuu asturnaado, inuu is ilaaliyo, inuu naftiisa iyo karaamadiisu iyo sharafkiisu waxay ku jirtaa asturaaddiisa. Horta inuu is ilaashado oo naftiisa ilaashada bay ku wacan tahay. Qodobada kale ee beydadka ka mid ah waxaa ka mid ah: alkun laga warqaatiyo murti laga ulgoostiyo waa adduun sarbeeba ah. Bal inta gebigeediba adduunyadan waxaynu ugu nool lahayba waxaynu ku jirnaa imtixaan. Imtixaankaa qofna wuxuu ku dhacayaa dee khaladkii, qofna saxii, iyada oo ay adduunyaduba intaa tahay sarbeebtaa yare loo abuuray qofka bini aadmiga ah. Wakhtigaynu nool lahayna uu cayiman yahay oo wakti kooban ba iska yahay. Dee waxaa qurux badan inaanad ku gelin dhibaato. Waa ilayska barashada, waa aqoonta gudashada, waa ammaan ku sugashada, waa ilaah ku garashada nafta lagaga eedbaxo. Waxaad kaga eedbixi kartaaba naftan inaad waxyaabaha intaa uu maanta marxaladooda uu soo qaadanayo aad kaga xil bixi kartaa adduunyadan gebigeedaba. Waxa weeyaan aqoonteeda waad baratay, wixii lagu barayey waa lagu baray, wixii lagu sheegayey waa lagu sheegay, wixii cilmi yaalay waad baratay. Waxaa lagaga baahanyay dee inaad wixii aad naftaada ku daahirin lahayd, aad Ilaahay la hortegi lahayd in lagaa helo.
Oo taana aad liiska ku darsato.
Aad liiska ku darsato.
Waa tahay. Af ku siran waa maaso qoto dheer oo kama gayoonayno. Beydiyadna waxaa jiray uu ku odhanayo inaanu qofku ismahadin oo garashada intuu yaqaano aanu ka dhigin.
Yes.
Bal taana.
Wuxuu yidhi: sirta unugyadeediyo alifkiiyo adeedaa hadba sii ekaato, dadbanaha aloolkiyo abjadkeeda dahanbaa marba eedagashanayo, ibaheeda sudanbaa marba aasan dhalayo, waxa aadmi garan karo ibir madhan ka dhigaye. Indhadaaris weeyaan. Marka xaggaa laga eegana waa indhadaaris oo dunidii quruxdeedii iyo sureerkeeda iyo midabkeeda iyo astaamaheeda oo dhani way qurux badan yihiin. Haddaad geed qurux badanoo meel magaalo ah agteeda ku yaallo oo la harsado aad ku soo baxdo oo aad barh goyso, quruxdii geedkaa iyo dantii laga lahaa iyo ujeeddadii Ilaahay u abuurayba waa dishi. Haddaad guntaba kasii goysana dee dembi baad sii gashay kasii weyn, soo maaha? Markii hore dacal baad goysay, markii dambena guntiba waad ka jarta, jaridiiba waad sii goysay, dee dembigaad sii gashay waxa weeyaan wuu kasii weyn yahay, mar walba mid buu kasii badan yahay. Taxanaha aroortiyo udbaheeda saanta ah wax aqooni hubisiyo waxay eegmo baratiyo indhow way ka badan tahay, indhow way ka badan tahay.
Beydad ku jira dabahuban baa da jeclaan lahaa. Afku siran bal kama gayoonayno oo waynu saafayno ama sarayno. Bal dabahuban, Jaamaco.
Waa maansooyinka ubucdoodu ay ugu khatarta badan tahay ee diintaad mooday in ninkani aada iyo aada uga naqiishay oo Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, dee waqtigii ugu dambeysay wuxuu ahaa nin Ilaahay mar walba uu ku xidhnaa, laakiin markii ugu dambeysay nin taqiihoo isdhiibay oo noloshiisii Ilaahay isu dhiibay buu ahaa. Cibaado iyo wax kale oo iyo adduunyadan nin ka saahiday buu ahaay oo aan adduun waxba ku filan oo waad ogtihiin. Waxaa ka mid ahay dee maansooyinkii uu waxyi oo kale ku jiray ee uu ka hadlayay uu lahaa: walle iyo bilaan marayo wacad Ilaahay, warshadaha saboolka iyo wadhatada la qaybsaday, Wiilay dhashaanahay. Weeraarta hoosiyo waa heel rug sare sudhan marka laysu kala waco. Ninka labada waaxoo dan yar weheshadaanahay. Adduunyada wax ku faana saboolnimo oo saboolnimo intuu ku faana haddana halkeedii ugu sarraysay isku too taaga ninkaa mooyaane lama arag. Abwaan kasta oo suugaan soo sameeyey, ama libaax buu iska dhigay, ama aar buu iska dhigay, ama wax weyn buu iska soo dhigay. Nin kuwa faana ku faana suugaanta oo dhibaatada iyo gaajada iyo saboolnimada ku faana Hadraawi mooye mayna arag. Waxaa ka mid ahayd dee waad haysaa suugaanta waxyoo kale. Wuxuu ahaa warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiil ay dhashaanahay. Waayo waayadee dee sowgeel ma wadi jirin, waris caana kama dhamin, walacsiga nin hodan iyo sawiirsi kuma korin, soo aabbawoydii iyo waxmahoysta ima dhalin, Hurre lama walaalhiina walawal maanhi. Markaad dhibtaada iyo waxa naftaada iyo aad ka warramayso xaaladaada, mar hankaagu waa inuu ka wen yahay ummad yaroo dee qoys yaroo guri joogta, waa inuu shakhsiyadaada ka wen yahay, waa inuu qabiilkaaga ka wen yahay, waa inuu qarankaaga dowladnimo ka wen yahay. Adduunyadiiba ayuu gaadhay ninkan iyo wuxuu leeyahay saboolka Afrika iyabuu ka hadlayaa iyo Yurub siday warshadaha dalka adduunyada Afrika u boobtay ee dhaqaalahoodii halkaa looga qaaday ay warshadaha loogu samaystay ee dadkiina sidan usoo eegayaan ee aanay iyagiina dee ku maamulayaanba.
Waa tahay, waa qoto dheerida maasadu marka ay fikrad iyo aragti xambaarsan tahay ee aanay keliya ahayn ereyada isasaarkeeda. Eebaa u naxariistaa Abwaan Hadraawi. Beyd waxaan doon jeclaan lahaa ku jiray maasada Dabahuwan oo haddeer mar dhaweyd aynu hadal haynay.
Ha, kolley dhulka aniga indhahayga iyo qalbigayga soo jiitay ee markaan akhriyaya aan aada isu dul taaga waxaa ka mid ah: addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa, wuxuu deg deg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban cadhuu la dakaamayaa, diibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan, jiilaal la darbaysan yahay dihaal iyo gaajo kulul qof doogay markaa ilow siduu u ducan yiqiin xusuusba kasii durduri, qofaad shar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu duda waxaad uga daaca tahay, nin duunyadu mool ku tahay dadkiisuna maasho yahay ayaa misna kuugu dudaa waxaanu daafadhayn. Haddii loo dhiibay maalkii Ilaahay oo gacantiisa ku jirto oo haddana uu sii baahan yahay oo wax kale sii baadi. Beyd aan lahaabaa waxaa ka mid ahaa suugaanteeda ka mid ahayd: ninba wuxuu u baahnaa heli waa barhkeedu waxaan buuxsamayn weel badsa loogu talagalay besna lama yaqaano. Qofka biniaadmiga badsa loogu talagalay besna lama yaqaano. Qofka loo sudburiyaa hadduu buur muggeed helay baryo kuma maqnaadee, sow kan baahidiisi iyadoo ka badantii bisna buu ku soo qoray. Haddaad tidhahdo soo xisaab xidhkaaga soo samee, buug aan dhammaanayno weligiiba iska socda. Ciid uunbaa dadkan iyo biniaadmiga iyo adduunyadani waxay intaasubaa lagaga xilbixi karayaaba.
Waa tahay, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan. Hadahan oo kalena waxaan idinkaga tagnaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha ee Idaacadda Qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Heestaan idiin soo qabtay waa hees ay codadkooga toolmoon ku kala roganayaan Maxamed Cabdilaahi Gujis iyo Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Waa heestii Laafyaha Ladanay. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, dhammaantoy waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kashalaabtaaladane kaloolooladane, kashalaabtaaladane kaloolooladane, lamanahenu ladane, lamanahenu ladane, wala malowshaha ay laydhi haysaa, wala malowshaha ay laydhi haysaa, lafyahaluuladane, lexleexiladane, lugadaaliladane, liban weeye adduun. Lafyahaluuladane, lexleexiladane, lugadaaliladane, liban weeye adduun.
Kashalaabtaladano kaloololadano, kashalaabtaladano kaloololadano, lamanahenu ladano, lamanahenu ladano, walan madhadho ubaxilalede, walan madhadho ubaxilalede.
Haluuladanow, leexleexiladanow, lugadaaliladanow, liban wee adduun. Lafya haluuladanow, leexleexiladanow, lugadaaliladanow, liban wee adduun.
Kashalaabtaaladane, ankalololadane, kashalaabtaaladane, ankalololadane, lamanahenu ladane, lamanahenu ladane. Walas xareedo lugbiyale ku yaale, walas xareedo lugbiyale ku yaale. Lafyahaluuladane, leexleexiladane, lugadaaliladane, liban weeye adduun. Lafyahaluuladane, leexleexiladane, lugadaaliladane, liban weeye adduun.
Kashalaabtaladanow, ankalololadanow, kashalaabtaladanow, ankalololadanow, lamanaheenu ladano, lamanaheenu ladano. Walaag barwaaqo lagu soo hayaame, walaag barwaaqo lagu soo hayaame. Lafya haluuladanow, leexleexiladanow, lugadaaliladanow, liban wee adduun. Lafya haluuladanow, leexleexiladanow, lugadaaliladanow, liban wee adduun.
Kashkalaabtaaladane, kaloololadane, kashalaabtaaladane, kaloololadane, lamanahenu ladane, lamanahenu ladane. Waa inan tallaabada laba laba u qaadnaa, waa inan tallaabada laba laba u qaadnaa. Lafyahaluuladane, leexleexiladane, lugadaaliladane, liban weeye adduun. Lafyahaluuladane, leexleexiladane, lugadaaliladane, liban weeye adduun.
Kashalaabtaladanow, kaloololadanow, kashalaabtaladanow, kaloololadanow, lamanaheenu ladano, lamanaheenu ladano. Lalabi jacaylkiyo lurti aanilowne, lalabi jacaylkiyo lurti aanilowne. Lafya haluuladanow, leexleexiladanow, lugadaaliladanow.
Taaladaaney kaloolooladane, shalaabtaaladane kaloolooladane, lamanahenu ladaney, lamanahenu ladaney. Wala malowshaha ay laydhi haysaa, wala malowshaha ay laydhi haysaa. Lafyaha luladane, lexleexiladane, lugadaaliladane, liban weeye adduun. Lafyaha luladane, lexleexiladane, lugadaaliladane, liban weeye adduun.
Kashka laabta